Guud ahaanba dalka Somaliland waxaa maanta ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana maanta gobolka Saaxil u fadhiistay dhowaad 1000 arday oo iskugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ugu horreyn, furitaankii munaasabadda imtixaanka shahaadiga ahaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Saakoo ay tahay taariikhdu bishii lixaad 7deedii 2015, waxaa gobolka Saaxil waxaa si caadiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe. Imtixaanka waxaa u fadhiisanaya arday 400 oo arday oo secondary ah iyo 600 oo arday oo dugsi hoose dhexaa. Waxaanay ku kala gelayaan Berbere gudaheeda. Waxaa lagu gelayaa laba goobood oo Bursade oo ay ku gelayaan Cabdisalaan iyo Bursade, dugsiga hoose dhexe Siciid Daawud oo ay afar iskuul ku gelayaan, dugsiga Sheekh ee Oday iyo Soos, labada secondary loo ardaydu fadhiisto, dugsiga dhexe Go'da Weyn, ka sare ee Shiragaab. Guud ahaana imtixaamaadku si caadiya ba bilaabmeen, hawshu si fiican ayay noogu socotaa. Ardayda iyo waalidiintana waxaan ku baraarujinayaa inay isdejiyaan oo si fiican oo deganaan ku jirto ardayda ula soo dadaalaan, subaxii goor horena soo kiciyaan, habeenkiina ay si fiican isaga seexdaan. Waa ardayda guul baan rajeynayaa. Sidii sanadadii hore baanu keeni jirnay kaalmaha hore, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay sanadkan guul ka soo hooyaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. 1000 arday weeyaan. Waxay kala yihiin 400 oo arday oo dugsiyada sare ah iyo 600 oo arday oo dugsiyada hoose dhexe ah. Waxaana lagu kala gelayaa toddoba goobood oo gobolka Saaxil ka tirsan.
Waxaa inoo bilaabmaya imtixaankii fasalada afraad ee form four-ka iyo eight-ka ayaa inoo bilaabmaya ee Somaliland oo dhan ka dhacaya. Imtixaankaasi annagu waxaanu u soo baxnay kormeer guud aanu ugu soo baxnay, wafdi aan anigu hogaaminayo. Berbera ilaa Baran baanu gaadhaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa wasiirka wasaaradda waxbarashaduna isaguna wuxuu u baxayaa ilaa Saylac iyo dhulka galbeed buu qabanayaa. Wasiir dawlihiina isaguna Oodweyne iyo dhinaca ayuu u baxay. Marka waxaan rajaynayaa ardayda gelaysa imtixaankaasi sanadkan oo 24,000 ku dhow waddanka oo dhan, waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa, gaar ahaan ardaydan aanu halkan kusoo booqanay Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan u rajaynayaa guul oo kuwa ardayda ku gelaysa dugsigan Buursade ayaanu imika joognaa. Imtixaankuna si wacan oo nabadgelyo ah ayuu u socdaa oo habsami leh. Marka ardayda guul ayaan u rajaynayaa. Macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa iyo supervisorkaba in ay imtixaankaa ku dhammeeyaan hab cadaalada oo aan qish iyo jiitin haba yaraatee lahayn.
Waa Muse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.